Alla naxariisti jannaha ka waraabiya, waxaa maanta laga soo saaray ballay ku yaala deegaan ka tirsan degmada Geedballaadh ee meydka Khadiir Ciidla Nuur oo 2 maalin ka hor ku dhacay ballaygaasi, isla markaasina 2 maalmood meydkiisa la raadinayey, ayaa waxaa maanta dhaamkaasi ka soo saaray badmaaxayaal laga soo kaxiyey magaalada Berbera. Daba ugu horreyn mid ka mid a ehelada marxuunkani oo telefishinkan caalamiga ee Saab.
Daraa duhurkii baan loo soo sheegay annaga. Haddaanu ka baxnay, biyihii togu way socdeen, ballayguna wuu buuxsamay. Habeenkii ilaa intii gelinkii oo dambe harkaa ayaanu joogin ilaa shalay, ilaa niman baa laga soo qaaday baashii Allay Baday, rag baa Hargeysa laga soo qaaday. Shalay oo dhan ilaa casarkii ilaa 10kii subaxnimo waa lagu jiray ballayga. Ilaahay haddana ma qadarin in lasoo qabto oo dee ku yaalla maalintuu ku dhacay iyo shalay iyo saakol maantoo laga soo saaray, laba aduu 2 habeen iyo 2 maalmood. Ilaahay nimankaa uu qadaray Berbere laga keenaa soo saaray.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey siday uga soo saareen badmaaxyadan meydka soo saaray.
Aad bay u qaboobeen biyihiina. Marka alxamdulillah waan soo saarnay. 30 daqiiqay nagu qaatay gebigiisaba ayaan ku soo saarnay meydka.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiin iyo badhasaabka gobolka oo tacsi tiraanyala u diray eheladii uu ka geeriyooday marxuunku, waxayna yidhaahdeen:
48-ka saacadood meydku ku jiray balliga ama ka badanba, taasi oo ay sababtay in aanaynan u tababarayn togba taagtii buu ragmadaayo. Insha Allah waynu gaadhi doonnaa. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay wiilkaa dhallinyarada ee soo korayey.
Waxaanu halkan tacsi tiiraayada uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay wiilkaa dhallinyarada ah ee ku haligmay ballaygaasi deegaanka Waalid Xoor ku yaala ee gobolka Gabiley.
Waxaa imika aynu taaganahay xabaashii Khadiir Ciidla Nuur, Allah u naxariisto, oo laga soo saaray ballaygii uu ku jiray 2 habeen iyo maalin. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.